Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta Times Somali TV oo ku eegna inta badan wararkii ugu dambeeyay caalamka oo kooban oo warbaahinta caalamka ay qoreeyeen. Sidaa la wada socotaanba, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump saaka wuxuu sheegay in wada hadal oo la yeeshay Iiraan si dagaalka loo joojiyo, 5 maalin oo ku baaqay in dagaalka oo joogsanayo ama la hakiyo. Haddaba Iiraan ayaa warbixin soo saartay, waxayna sheegtay in wax wada hadal ah ee la yeelan wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, tan iyo dagaalka intuu bilowday. Tan ayaa waxay timid kadib markii Donald Trump warbaahinta Mareykanka oo uu sheegay in Iiraan iyo asigu ay wada yeesheen wada hadal oo aada u wanaagsan oo wax ku ool ah oo ku saabsan sidii xal dhammaystiran loo wada gaari lahaa labada dhinac. Horey ayaa golaha difaaca ee qaranka Iiraan waxay sheegeen in isku day kasta oo lagu weerarayo xeebaha ama jasiiradaha Iiraan ee sababi doonto in dhammaan qadadka isgaarsiinta ee gacanka Fariska la miineeyo ee miino ay ku xiri doonto, iyadoona waqtiga kama dambeeska ah ee kusoo rogay madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump in ay furto marinka biyoodka ee Xurmus Iiraan maanta u dhacayo. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay qarxiyeen buundada lagu magacaabo Alqaasimiya ee dulmarta webiga Litani oo wadankaasi Lubnaan, oo marin muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhanka kale, madaxweynaha wadankaasi Lubnaan Joseph Camuun ayaa wuxuu sheegay in wax laga xumaaday ee tahay Israa'iil waxay ku kaceyso. Lubnaan ayaa waxaa la sheegay in weerarkii tan iyo markuu bilowday ilaa hadda inay ku geeriyooday in ka badan 1100 qof, halka 2000 ay ku dhaawacmeen, 1,800,000 in ay ka barakaceen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Lubnaan. Qodobadaasi, qodobo kale oo dhammaystiran barnaamijkeena Times Somali TV ee qaybteena.